Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Insha Allah mowduucana waxaan uga hadli doonaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa dowro kooban oo dhowr beri aan ku qaadan doono ee siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, annagoo markasta ka sheekeyna siirada nebiga khudbooyinkeenna, muxaadarooyinkeenna, casharadeenna, duubnayna mowduucyo fara badan iyo xalaqaad siirada, kitaabo oo dhan oo sida Alfiyat Ciraaqi. Haddana maalmahan si gaara ayay munaasabo usii taho, wax kasta munaasabo ay leeyihiin, maadaama bishii nabigu u dhashay caleyhi salaatu wasalaam lagu jiro, inuu si guud la isu xusiisiyo waa wax fiican weeye oo fadli badan oo ajar badan. Insha Allahu tacaala waa adigu 5 habeenaan mawduucan aan kusoo koobi doonaa. Ujeedkuna waxa weye siirada inaan aanan ka dhigan qiso iyo taariikh aan akrinayno, ee ay noo noqoto wax aan dhaqanahon ku dhaqmayno, qodobkii aan barano nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsan inuu nolosheenna iyo guryaheenna uu ka muuqdo. Ilaahay nicmooyinka uu ummadan ku galadaystay ama uu ku manaystay waxaa ugu weyn oo ka mid ah inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uusan ahayn nebigeenu mid kelmado kaliya noo soo gudbiyey, axkaamta kaliya qofna barayna uusan ahayn, ee uu ahaa ruux oo si buuxda aan ugu daysanayno, yacni nolosheenno dhan ku saabsan. Uu ahaa ruux qur-aankii dhaqankiisa uu ka muuqdo, naxariis oo la taaban karo oo guryihii laga arkayo, xikmad oo loo jeedo oo meelihii looga baahnaa mawaaqiftii laga dareemayo, sabar yadharu cinda shadaa'id, samirkii oo dhibaatooyinkii iyo culeysyadii markay yimaadaan, iyo cafwi iyo dhaafitaan yatajallaa cinda alqudra, oo markii dhib asaga loo geysto oo uu awoodo inuu aargoosto uu samrayay, iyo samir uu u samrayo lana arkayo inuu samrayo maca asagiiri waalkabiir, qof yar iyo qof weynba. Marka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan diraaseynayno ama aan baranayno ama aan isxusiisinayno, ma baranayno taariikh shaksi adduunka soo maray ee ay dhammaatay taariikhdiisa kaliya ma baranayno, kabacdina qisadiisa dhammaatay. Mana baranayno qoraallo oo qoran oo shaksi dhashay siduu u dhashay iyo siduu u safray iyo siduu usoo laabtay iyo siduu dadka la socda ahaayeen kaliya ma baranayno. Waxaan baranaynaa linacrifa kayfa yaciishu linsaanu kamaa yuxibu Allah, si aan u baranno sida qofku u noolaa lahaa sida Ilaahay jecel yahay, sida Ilaahay jecel yahay sidee ugu noolaa lahayd. Waxay taasi ku suurtoobi kartaa kaliya inaan Nebi Maxamed tilaabo tilaabo u raacno caleyhi salaatu wasalaam. Wa kayfa yakuunu zawjan saalixa, sidii ninku uu ku noqon lahaa zawj oo wanaagsan. Wa kayfa yakuunu aban raxiima, aabba naxariis la siduu qofku ku noqon lahaa. Wa kayfa yakuunu ibnan wafiya, siduu qofku ku noqon lahaa walad ama caruur waalidkiisa xaqiisii kasoo baxa. Wa kayfa yakuunu sadiiqan saadiqa, siduu u noqon lahaa saaxiib run ah, saaxiib run ah. Wa kayfa yakuunu jaaran naafica, siduu ku noqon lahaa daris dariskiisa wax u tara. Wa kayfa yakuunu caamilan amiina, siduu ku noqon lahaa shaqaale amaanadii guta. Wa kayfa yakuunu qawiyan bilaa dulm, siduu noqon lahaa qof awood leh laakiin dadka aan dulmin. Walayinan bilaa dacaf, qof jilicsan oo naxariis badan laakiin aan daciif ahayn. Waraxiiman bilaa tafriid, mid naxariis badan isagoo xadgudbayn. Waxaaziman bilaa qaswa, mid go-aan adag leh isagoon qallafsanayn. Waxaasoo dhan aan ka baranaynaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed siiradii ma doonayna inay noqoto qoraal kitaabihii ku qoran kaliya. Waxaan doonaynaa siiratan tadkhulu fii buyuutina, siiro guryaheena ka dhex muuqata. Wa tajlisu calaa mawaa'idina, martiqaadyadeena iyo xeerooyinka meeshan wax ku cunayn nolosheena ka muuqata. Wa tadkhulu amaakina acmaalina, meelaha aan ka shaqaynayna ka muuqata. Wa tuslixu alsinatana, carabadeenna hagaajinaysa. Wa tahdii quluubana, qalbiyadeenna hagaysa.
Wa tuhadibu akhlaaqana, akhlaaqdeena dahiraysa. Wa tuciidu dif'a ilaa caa'ilatina, soo celinaysa dugaalkii, naxariistii, turiddii, isfahankii, iskaashigii guryaha usoo celinaysa. Walmaxabata ilaa mujtamacina, jacaylkiina usoo celinaysa bulshadeena, jacaylkii iyo la isjeclaa. Ilaa bulsho Nebi Maxamed raacda calayhi salaatu wasalaam abadan isma dhibca karto. Bulsho Nebi Maxamed ku daysatay isma dhibsanayso calayhi salaatu wasalaam. Kow, marka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u baranaynaa liana Allaha tacaala jacala rasuulahu sala allahu calayhi wasalama alqudwata lanaa, wuxuu rasuulkiisa ka dhigay ciddi aan ku daysa lahayn. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kathiira. Rasuulka wuxuu idiin yahay, waxaa idiin ahaaday rasuulka dhexdiisa dayasho wanaagsan, ciddii aakhiro Ilaahay qofkii rajaynaya aakhiro iyo ciddii xuska Alla badanaysa. Ilaahay meeshaas wuxuu ku leeyahay nabiga waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. U fiirsa kelimadaas, dayasho wanaagsan nabiga idinkugu sugan. Ilaahay ma dhihin fii rasuulillaahi qisatun jamiila, taariikh iyo history qurxoonaa ku sugan ma dhihin. Fii rasuulillaahi taariikhun cadiim, taariikh weynaa ku sugan ma dhihin. Waxaa la yidhi uswatun xasana, cidda aada ku daysanaysaan, ku guuleysanaysaan, ku liibaanaysana asaga. Ay namuudajun yuqtadaa bih, wa tariiqun yuslak, wa khuluqun yutabac, wa hadyun yucaash. Waa tusaale lagu daysado, waa wado la raaco, waa akhlaaq la raaco, waa hanuun lagu noolaado. Sala allahu calayhi wasalam. Ku fiirso, haddii aada doonaysid sida aada xaaskaaga wanaag ugu samaysid, fandur ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaad doonaysid oofintii iyo ballan oofintii bayna zawjeyn, fandur ilaa beyti nubuwa, guriga nabiga fiiri. Haddii aada doonaysid kayfa tarxamu ibnak wa kayfa tucallimuh wa kayfa tuwajihuhu, fandur ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Inankaaga saa ugu naxariisatid, sidaa wax u bartid, sidaa u hagtid oo u tawjiihisid haddaad doonaysid, Nebi Maxamed fiiri calayhi salaatu wasalaam. Haddii aada doonaysid kayfa tatasarafu cinda alghadab wa cinda alkhilaaf wa cinda alisa'a wa cinda faqdi man tuxib, facud ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Haddii aada doonaysid inaad ogaatid sida aada u tasarufayso, u dhaqmaysid markaa carootid, markay qof iskhilaaftaan, markii qof ku xumeeyo, markaa cidaad jeceshahay weydid, facud ilaa siirati rasuulillaahi sala allah alay slam, dhaqankii nabiga uu laabo siduu ula dhaqmi jiray. Saa darteeda waxaa habboon an nas'ala anfusanaa su'aalan sariixa, su-aal cad inaan nafteenna weydiino habboon, oo ah: hal rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qudwatun lanaa ficla am annahu qudwatun fii kalaamina faqad? Nebi Maxamed ma si dhab uu dayasho noogu yahoon u raacnaa, mase afkaan ka sheeganaa oo nabigaan ku daysanaa? Ma afkan ka niraa mase ficilkeenu ka muuqda? Su-aashaas ma ashala an naquula nuxibu rasuula allahi sala alla alay wasalam. Aaday noogu fududa inaan niraa nabigaan jecelnahay, laakina asu'aala alacdam how kam fii buyuutina min hadyi, kam fii alsinatina min adabih, kam fii mucaamalaatina min amaanatih, kam fii khilaafaatina min xilmih, kam fii tarbiyati abnaa'ina min raxmatih, kam fii acmaalina min itqaanihi wa sidqih. Su-aasha muhimkaahoo taagana waxay tahay: imisa hadyigii iyo hanuunkii Nebi Moxamed guryaheena ka jira? Imisa aadaabtiisii carabadeenna ka muuqata? Imisa ammaanadiisii mucaamalaadkeenna iyo dhaqanadeenna, nolosheenna, ganacsigeenna iyo mucaamaladeenna ka muuqata? Imisa dulqaadkiisii markaan iskhilaafna naga aan haysana?
Imisaa naxariistiisii ilmaheena tarbiyadooda ka muuqata? Imisaa siduu runta u sheegi jiray, shaqaduu qabanayo u sugo, acmaasheena ka muuqata? Fa ina alqudwata laa takunu bilkalaam bal bilitibaac. Dayashadu ma ahan afka, waa dhaqanka raacida wey. Sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad oo siirada u badanayna waxa weeye liannana naciishu asmata qudwaat. Waxaan ku jirnaa waqti ay taagan yihiin musiibooyin fara badan oo ah cidda lagu daysanayo, cidda lagu daysanayo. Maxaa yeelay maanta mushkiladaha bulshadeenna ugu badan, inta ugu badan waxa weeye dad fara badan, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka soo koraya, waxay baarayaan cidda ay ku daysa lahaayeen, ay meel kasta ka baarayaan. Qeyb ka mid ihi yarawna shaksan mashhuura fayuqalliduuna libaasah, wa yarawna aakhar fayuqalliduuna kalaamah, wa yarawna thaalitha fayuqalliduuna xarakaatih. Waqad yakuunu lmashhuuru mashhuura walaakinahu laysa qudwa, waqad yakuunu nnaajixu naajixan fi jaanibin waaxid walaakinahu laysa namuudajan lilxayaa. Dayashadii maantay cidda lagu daysanayaahi ee bulshadii ay raadinaysa meel kasta, gaaraan dhalinyaradii, waxaa dhici karta qof caana inay arkaan ee labiskiisa ku daysadaan, mid kale inay arkaan ee hadalkiisa ku daysadaan jilaan, mid kale inay arkaan dhaqdhaqaaqiisa ku daysadaan iyo socodkiisa. Maxaa yeelay qofka caanka ahi caanuu noqday, laakiin dayasho ma ah. Mid kale waxaa laga yaabaa qof guuleysta oo hormaray inuu yahay, laakiin uu hal meel ku guuleystay ee uusan ahayn tusaale nolosha. Wax yaraa laga yaabaa inuu shay ku guuleystay, laakiin noloshaadoo dhan tusaale ma u yahay. Amaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fa ina Allaha tacaala zakaa khuluqahu min fowqi sabci samaawaat. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa dahiray akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa toddobada samo ka kor, qur-aankii laga soo dejiyey ayaa lagu dahiray. Wainaka la calaa khuluqin cadiim, wainaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad dul degan tahay dhaqan weyn, akhlaaqdii oo dhan waad dul degantahay. Lama dhihin waxaad haysataa akhlaaq weyn, waxaa la yidhi waa dul deganta. Kaana alkhuluqa markabun yasiiru calayhi sala allahu calayhi wasalama fi kulli shu'uuni xayaatihi. Waaba asagoo markab ama doon uu dul degan yahay oo ku dul socdo noloshiisao dhanba oo aan ka harayn uu yahayba, sala allahu alay wasalam. Ruuxa marka sidaasa ayaa dayasho u ah nolosha dhan. Kaas nabigaasa dayasho nolosha dhan u ah. Markii la weydiiyey Umulmuminiina Caaisha oo can khuluqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markii wax laga weydiiyey waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga akhlaaqdii, khuluqiisa iyo dhaqankiisu wuxuu ahaa qur-aanka. Fakaana sala allahu calayhi wasalama qur'aana maashiyan fi lard, yaqra'u lqur'aan wayacmalu bihi wayatakhallaqu bihi wayajcalu annaasa yarawna aathaarahu fii suluuki. Nebigu qur-aan socdo uu ahaa. Macnaheedu waxay tahay, yacni dhaqankii qur-aanka o dhan ku sifo. Qur-aankii akrinayay, wuu ku dhaqmay, wuu ka dhaqan yeelanaya, dadkuna raadkii qur-aankay ka arkeen sala allahu alayh wasalam. Kaana khuluquhu lqur'aan. Haddaba bulshadeenu uma baahna markaa hadal kaliya akhlaaqdii laga hadlo. Waxay u baahan tahay bulshadeenu ilaa unaasin yajcaluuna alakhlaaqa mar-iya. Waxay u baahan tahay dad akhlaaqdii ka dhiga mid la arkayo, dhaqankooda laga arkayo. Ilaa abin yaraa awlaaduhu sidqa fii wajhi, aabbe ilmihiisu ay runtii wejigiisa ka arkayaan. Ilaa ummin yaraa awlaaduha araxmata fii tasarufiha, hooyo ilmaheedii ay naxariistii dhaqankeeda ka arkayaan. Ilaa taajirin yara annaasu alamaanata fii beycihi, ganacsado dadkii ay ammaanadii ka arkayaan businesskiisa. Ilaa mucallimin yara tulaabu likhlaasa fii camalihi, macalin ardadii ay ka arkayaan ikhlaaska xagga waxbaridiisa iyo shaqadiisa. Ilaa shaabin yaraa asdiqaa'uhu alcifata wannubla fii xayaatihi, nin dhallinyaraa ama qof dhallinyaraahoo saaxiibadiisa ay ka arkayaan dhowrsanaantii iyo wanaaggii noloshiisa. Kaasaa waxay tahay khuluqu rasuulillahi sal alla alay slam. Taasaa waxay tahay alqur'aan.
Fahada kulluhu natacalamuhu min asiira. Waxaas o dhan siirada nabigan ka barana. Qodobka saddexaad, lianna mushkilaatina alyawma laysat jadiidatan kuliya. Waxaan siirada nabiga u baranayna waxa weye ciladaha iyo culeysyada maantana haysta ma cusba, ma wada cusba kulligood, inta badan way soo dhaceen, sidii loo xaliyo. Waxa weeye waxaa dhici karta qofku inuu maantay uu dareemo culeysyada qeyb ka mida inuu maanta kaliya jiraan ee ays hore u dhicin. Markaasaan waxaan leenahay kahurat alhumuum wa kahurat alduquud wa kahurat almushkilaat alusariya wa kahurat alkhilaafaat wa kahura kalaamu nnaasi bacdihim calaa bacd wa kahurat alishaacaat wa kahurat alcusla wa dacufa altawaasulu bayna alaabaa'i waalabnaa. U fiirso, waxaan leenahay kurbooyinkii batay, waa run. Cadaadisyaashii batay, waxyaalaha ku cadaadinaya nolosha cadaadiska ku saaranaa batay. Waxaa batay khilaafkii, waxaa batay hadalkii dadku qofba qofka kale uu ka qaadayo, waxaa batay waxyaalaha xunoo la faafinayay, waxaa batay dadka goonida iskaga go-ay oo cuslada ku jira, waxaa batay xiriirkiioo yaraaday waalidkii iyo ilmihii. Waqad wa asbaxa alinsaanu muxaatan axyaanan muxaatan bimi'aati annaas walaakinahu yashcuru fii daakhilihi annahu waxiid. Qofa waxaa laga yaaba inuu boqolaal dada ku dhex jiro, laakiin gudihiisa uu dareemaya keligiisa inuu yahay, oo noloshiisu uusan haysan waxaas. Laakiin markaan akrino siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, najidu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama carafa alxusn wa carafa alfaqd wa carafa alama alfiraaq wa carafa alisa'a wa carafa an yaquula annaasu canhu maa laysa fiih wa carafa an tuqlaqa fii wajhihi abwaab wa carafa an yafqida axibah, wamaca dalik lam yafqid raxmatah walam yafqid tawaasunah walam yafqid xusna adanni billah wala fiirso. Nabigeenu markaan siirada akrino waxaan ogaanaynaa suubanuhu sala allahu calayhi wasalam inuu soo kurbooday oo daduu jecel yahay waayey, oo macnaha xanuunkii firaaqa uu dareemay, oo uu xumayn la xumeeyo hel arkay, oo dadku waxuusan ahayn ay kasoo sheegeen oo layidhi waa waalan yahay iyo waa saaxir iyo waa beenlooy, wax kasta laga soo sheegay, oo albaabadii laga xirtay, oo dad uu jecel yahay waay waxaasoo dhan. Laakiin iyadoo waxaasoo dhan uu soo maray, siirada nebiga markaa akrina waxaan baranaynaa marna naxariistiisii inuusan waayin, marna miisaankiisii iyo isku dheelitirkiisii nolosha inuusan waayin, marna maladii fiicneedu Ilaahay ka aaminsanaa inuusan waayin. Walam yataxawal alamuhu ilaa qaswatin calaa man xawlah, xanuunkiisiina uma wareegin qallafsanaan uu ku saameynayo dadka hareerihiisa ah. Maanta waxyaalaha ay tahay inaan ogaanaa waxay tahay oo aan bulshadeena ka aragno oo ay tahay inaan baranno anlaa najcala aalaamana cudran liilaami alaakhariin, inaanan annaga culeysyadana haysta cududaar aana ka dhigin annagoo dadka kale dhibaato u geysanayna. Ya kam min insaanin jaraxahu axad fa asbaxa yajraxu man xawlah. Imisaa qof dad dhibaateen, markaasuu asna waxay ku hareereysan say dhibaateyna. Kam min abin caanaa fii sikarih uma karara nafsa alqaswati maca abnaaih. Aabbo waxaa jira intuu yaraa lasoo dhibaateeyey, tarbiyadii ka xumaatay, asna qallafsanaantii dhibka uu soo mara lafteedu ilmihiisuu ka goyna. Wa kam min zawjin asaabahu diiqun fii camalih faxamala diiqahu macahu ilaa beyti. Qofaa shaqadiisii zawja nina lagu soo ciriiri kasoo gaaray noloshiisii, shaqadiisii iyo problem maanta lasoo kulmay, gurigii usoo qaadayo ku saameyna. Waa dhaqankii rasuulka wax kadib alayhi salatu wasalam. Kam min insaanin aqdabahu shaksun waaxid fasaaa khuluquhu maca cashrati ashkhaasin laa danba lahum. Imisaa qof ka caraysiiye, markaasuu caradii asna boqolaal kale kusii saameynayo oo uu ku xadgudbayo, maadaama isaga xaaladdu ay ku kacsaneed. Ama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqad callamanaa ana alalama laa yalzamu an yasnaca mina unaasan qusaah. Nabigeenu wuxuuna baray in oo xanuunku uusan naga dhigin dad qallafsan, bal qad yajcalunaa akthara raxma. Waxaaba laga yaaba inuu xanuunka aada dareemaysa kaa dhigo mid naxariis badan oo dareentid.
Waxa adig kugu dhacay inta kale ay ku dhexen, waxa adig kugu dhacay inta kale ay kugu dhacay. Qodobka afraad, siirada nabiga waxaan u baranaynaa waxayna baraysaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ana alislaaxa yabda-u min alinsaan. Islaaxa iyo hagaajintu qofka ayay ka bilaabataa. Qaladaadka ugu waaweyn oo maanta bulshadeena ka dhex jira waxaa ka mid ah ana kathiira mina yuriidu an yuslixa kula shayin ilaa nafsa. Dad badanoo annaga naga mid waxay rabaan wax kasta inay hagaajiyaan oo saxaan, ilaa naftooda ma ahan. Sawjadii inuu toosiyo, ilmihii inuu toosiyo, bulshada inuu toosiyo, talo fiican bixiyo, xagga hagaajiyo, siyaasaddii ka hadlo, ilaa naftiisa ma ahan. Naftiisa ma ahan. Khatar wey, waa wax xun wey. Markaas wuxuu leeyahay dadkii waa isbedeleen. Kow, waqtigii waa isbedelay, akhlaaqdii waa fasahaad, ilmihii sidii hore maaha, xaasaskii sidii hore maaha, nimanku sidii hore maaha, dariskii sidii hore maaha, bulshada kulligeed waa isbedesha. Wayatakalam can kulli axad walaa yas'alu nafsahu wa ana. Cid kastu ka hadla, laakiin aniguna marna ma oran anu maxaan ku sugana, ma isbedelay, ma hagaagsanahay, ma fiicanahay, ma toosanahay, maada canii ana, xaalkayga see weeye, hal ana saadiq, rulow ma ahay, hal ana raxiim, mid turis badan ma ahay, hal ana amiin, ruux la aamina ma ahay, hal ana axfadu lisaani, carabkayga ma ilaaliya, hal ana actadiru idaa akhta'tu, anigu cududaar ma sameeya, soori ma iraa haddaan qalad galo, hal ana aruddu lisaa'ata bilisa'a, mase markii qalad layga galo qaladan galaa uu ku jawaaba, hal ana min aladiina yuslixuuna bayna annaas am min aladiina yaxmiluuna alkalaama baynahum, anigu ma ka mid ahay dadka bulshada hagaajiye mase kuwa sii fasahaadiye oo dhibka xambaaraan ka mid ahay? Waxaasoo dhan Ilahay muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay dad ma hagaajiyo ilaa naftooda ay hagaajiyaan. Marka faatagyiiru alxaqiiqiyu yabda-u min addaakhil. Hagaajinta runta gudaha ka qalbigaaga ka bilaabata adiga. Wasiiratu tucallimunaa kayfa yubna hada adaakhil. Adiga naftaadaas saa u dhisi lahayd siiraduna baraysa. Kayfa yabni alinsaanu iimaanah wayunadifu qalbah wayudbitu lisaanah wayuxsinu khuluqah wayataxamalu mas-uuliyatah. Sidii qofku uu iimaankiisa u dhisi lahaa, qalbigiisa u hagaaji lahaa, carabkiisa u koobi lahaa, u ilaali lahaa, akhlaaqdiisa u hagaaji lahaa, mas-uuliyaddiisa u qaadi lahaa, siiraduna baraysa. Maxaa yeeley bulshadu ma ahan shay kaa baxsan. Bulshadu waa adiga iyo aniga iyo asaga iyo ayada. Qaybtaadi marka haddaad hagaajin, say uga hagaagaysaa? Fa idaa salaxa alafraadu saluxat alusar. Shaqsiyaadka qof qofku markay hagaagaan, qoysaskii hagaaga. Waidaa saluxat alusar saluxat alaxyaa. Haddii qoysasku hagaagaanna, deegaankaas intii aheeda hagaagaysa. Waidaa saluxat alaxyaa saluxa almujtamac. Deegaankaas hadduu hagaagana, bulshadii oo dhan aa hagaagaysa. Halkaas ka bilaabta. Marka aniga iyo adiga iyo asaga iyo ayada iyo halkaas ka bilow, adiga ka bilow taada. Ha dhihin falaa taqul man sayuslixu lmujtamac, bulshada yaa hagaaji doona, ha dhihin. Haha, ibda binafsik, adigu ishagaaji, adigu ishagaaji. Qodobka shanaad, asiiratu annabawiyatu tucallimunaa ana addiina akhlaaqu wa mucaamalaat laa shacaa'iru munfasilat can ilxayaa. Siirada nebigu waxayna baraysaa diinku inuu yahay akhlaaq iyo dhaqamo wanaagsan iyo mucaamalo, ee ma ahan halku-dhigyo nolosha ka socan oo la isticmaalo kaliya, ciwaano iyo taytalo kaliya maaha. Dadka qayb ka mida waxay u maleeyaan ana atadayuna huwa an takthura alcibaadaatu faqad, huma laa yahumu bacda dalika kayfa tucaamilu zawjatak, walaa kayfa tucaamilu awlaadak, walaa kayfa tucaamilu jaarak, walaa kayfa tucaamilu man yacmalu macak. Yacni waxay u malaynayaan cibaadadu iyo tadayunka iyo ka dhaqan yeelashada diintu inay tahay cibaadadoo la badiyo.
Kabacdi hadduuba salaada tukado ama uu imaam noqdo ama uu sheekh noqdo ama uu cilmiga barto, waxaa laga inuu su aaba yeelin see xaaskaaga ula dhaqmaysaa, see awlaadaada ula dhaqmaysaa, keefa dariskaaga ula dhaqmaysaa, sidee ula mucaamaloonaysaa cidda kula jirto micigaaga. Laa, taas maaha diinta. Atadayun maaha sidaas. Taasi waa faham gaaban. Muxuu yihi khayru khalqillaah? Khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Kan inkugu fiican waa kan ahelkiisa iyo gurigiisa inkugu fiican, aniguna dadki qofka inkugu fiicanaha ehelkayga. Khayrnimadka badan nabigu kama dhigin fi suurati alatii yaraaka calayha annaas khaarija albeyti faqad. Muuqaalka dadku ay kaa arkaan banaanka markaa joogtid, yaa imaamaad tahay, sheikhaad tahay, mucalinaad tahay, daalibulcilmiaad tahay, deeqsiyaad tahay, dulqaad badanaad tahay, naasixaad tahay, wanaag badanaad tahay, dadku banaanka saasay ka arkaan. Taas maaha khayrka badan. Nabigu khayrka badan wuxuu miisaankiisa saaray kayfa anta daakhila beytika, gurigaaga markaa joogtid see tahay. Ya intaas fiicanka ah banaanka aad ku haysatid ma la joogtaa gudaha mise waa ka duwanta? Lianna bacda annaasi yastatiicu an yatajamala lisaacaatin amaama algurabaa. Dadka qeyb ka mid ah waxay awoodaan waqti inay isqurxiyaan oo isdhisaan markay dadka kale la joogaan, walaakina ahla beytihi yacrifuuna xaqiiqatah. Laakiin gurigiisa dadka jooga a dhabtiisa yaqaan, dhabtiisa kuwaas yaqaan. Hum yacrifuuna kayfa yakunu idaa qadib, wa kayfa yakunu idaa tacib, wa kayfa yakunu idaa asaabahu diiq, wa kayfa yakunu idaa khaalafahu axad. Waxay yaqaanaan sida uu u dhaqmo markuu caroodo, siduu u dhaqmo markuu daalan yahay, siduu u dhaqmo markuu kurbaysan yahay, siduu u dhaqmo markay qof iskhilaafaan. Taasaa la rabaa in khayriyadii suubanuhu sheegay sala allahu calayhi wasalam ay kaa muuqato. Haddaa haddaba rabtid in iimaankaaga raadkiisa aada qalbigaaga ka ogaatid, falaa tandur ilaa xaalika xiina yaraaka annaasu faqad. Dadka markay ku arkaan siday kuu ammaanaan oo kuu sheegaan ha fiirin. Undur ilaa xaalika maca man laa taxtaaju an tatasanaca amaamahum. Dadka aada isu qurxi karina ku yaqaana agtooda saa ku tahay fiiri, kuwaasaa runtaada yaqaana. Saa darteeda nabigu wuxuu le akmalu liimaan, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka waxaa ugu iimaan badan, ugu dhammaystiran xagga iimaanka kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdu marka ma ahan shay dheeraad oo diinta ka soocan, waa dhuuxii diinta. Akhlaaqda dhuuxi wey, qalbigii wey diinta. Qodobka lixaad oon siirada nabiga u baranayna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ana buyuutanaa taxtaaju ila asiira. Guryaheena u baahan siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma axwaja buyuutanaa ilaa hadyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Baahida ay u qabaan tira badana guryaheena siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fakam min beytin fiihi kullu shay walaakinahu yafqidu sakiina, yaftaqidu sakiina. Imisay jiraan guri wax kasta yaalaan laakiin xasiloonidii ka maqan tahay. Fiihi tacaam wa fiihi ahaath wa fiihi ajhiza wa fiihi hawaatif wa fiihi internet, walaakina ahla albeyti laa yajlisuuna macan biquluubihim. Guriga cuntadiya taal, alaabta ugu quruxda badanaa taal, kombyuutaradii, qalabkii teknolojiyadiya taala, internet iyo waxa loo baahan yaho dhan waa yaala, laakiin gurigaas dadka degan hal mar qulubtooda kuma wada fadhiistaan. Haa, kullu shaksin yaxmil haatifa, qof kasta telefoonkiisu sitaa, wa kullu shaksin yaciishu maca caalam aakhar, qof kasta caalam kale uu la noolyahay. Qad yakuunu alabu fii gurfa, waalibnu fii gurfa, waalummu fii gurfa, waalbintu fii gurfa, wa kullu waaxidin minhum yataxadathu maca unaasin baciidiin. Aabihii qolu ku jira, telefon ku dhegan, hooyada qolu ku jira, telefon ku dheganta, ilmihii qol, wiilkii gabadha midba qolkiisa ku jira, mid kastaa dad fog ay la sheekeysana, la hadlaha. Haye, walaa yataxadathu maca man yaciishuuna macahu taxta saqfin waaxid. Dadkaas isku ruufka, isku saqafka ay ku nool yihiinna war iskama hayaan. Ha, Macnaheedu maaha technolojiyada lala colaytamaayo, laakiin nakhaafu an yakbara awlaaduna wa naxnu lam nacrif quluubahum. Waxaan ka baqayna maxay tahay? Ilmahaniya koraya annagoon quluubtooda aqoon, annagoon fahansanaynba. Waana dhacda 100% hadda iyo waaweynay soo koreen, maba isnaqaanba, ismaba naqaanba. Haye, nakhaafu an yacrifa alhaatifu maa yuxibuhu ibnuk akthara mima tacrifuhu ant. Waxaan ka cabsana waxaa weye telefoonku inuu yaqaano waxa cunugaagu jecel yahay, adiguna aada aqoon. Telefoonku waa yaqaana hadda, wuxuu daawanaya 10kii u munaasabka ahuu usoo diraya, wuxuu isoo xayeysiinaya waxaas uu daawado waxa la midka oo dhan, soo maha? Annagana ma naqaano. Nakhaafu an yafhama gariibun xusna bnatika qabla an tafhamahu umuha. Waxaan ka baqaynaa in gabadhaada markay tiiraayeysan tahay qof qariibahoo fog uu yaqaano, hooyaduna aysa ogeyn. Nakhaafu an yastamica sadiiqun iftiraadiyun ila bnika saacatayn wa anta laa tuctiihi 10 daqaa'iq. Waxaan ka baqaynaa in cunugaaga uu dhageysanayo saaxiib iftiraadi ah, saaxiibkaas internetka ah, saacado, adiguna aada 10 daqiiqo aada ogolay, 10 daqiiqo aada ogolay. Halkaana siirada nabigu waxayna baraysaa marka ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana xaadiran fii xayaati ahli, sida nebigu uu goobjoog ugu ahaa nolosha ehelkiisa. Kaana yasmac wa kaana yulaatif wa kaana yuraaci almashaacir wa kaana yafhamu alghayra wa kaana yaxtamil wa kaana yakhdumu ahla. Wuxuu ahaa mid dhegeysta dareenkooda, u tura dareenadooda, ilaaliya masayrkooda iyo hinaasahooda, fahma, u dulqaata, u adeega. Waxaan soo marnay xadiidkii Sayida Caaisha markii la weydiiyey: maa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yasnacu fii beyti? Muxuu nabigu gurigiisa samay jiray? Qaalat: kaana yakuunu fii mihnati ahli, ehelkiisu adeegi jiray, yacni khidmata ahli. Faidaa xadarat isalaatu kharaja ilaa salaa, salaada haday soo gasho salaadu aadi jiray. Riwaayo kale: faidaa samica aladaana kharaja, aadaanka markii la gaaro uu bixi jiray. Aabbihii marka ma waxaan leenahay: aabbow, caawinta gurigaaga aa caawisid haybadaada ma yaraynayso. Ha, aabbihii waxaan leenahay: aabbow, gurigaaga ood caawisid haybadaada ma yaraynayso. Maxaa yeelay ina sayida alkhalqi sala allahu calayhi wasalam, zayn lwujuud, khayru mawluud, khayru man wati'a athara, khayru khalqi illaahi qaatibatan, afdalu khalqi illaahi cala alidlaaq, kaana yakhdumu ahlah. Khalqi dhankii ugu fiicna ehelkiisa u adeegaya. Marka adeega gurigaaga u adeegtid ma ahan. Hooyadiina waxaan leenahay, aabihii kulli iyo zawjkii zawjadiiba, gurigu ma istaagayo kumana dhisna cala alawaamiri waalxuquuq, saas yeel iyo saas yeel iyo waxaas iyo waxaasa xaqayga iyo waxaas iyo waxaas xaqayga. Gurigu kuma dhisna. Gurigu wuxuu ku dhisan yahay naxariis. Qodobka toddobaad, siirada waxaan u baranaynaa lianna awlaadana yaxtaajuuna ilaa nabiyihim sala allahu calayh wasalam. Ilmaheena u baahan nabiga inay bartaan. Ha, maxaa yeelay ina min acdami alkhasaara, ufiirso, ina min acdami alkhasaara an yacrifa abnaa'una tafaasiila xayaati almashaahiir walaa yacrifuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Khasaare waxa ugu weyn in ilmaheenu ay si detail ah u yaqaanaan dadka caankaa noloshooda, laakiin khayru khalqillahi aysa aqoon. Qad yacrifu tiflu asmaa allaacibiin wa arqaamuhum wa andiyatahum, inuu cunugaaga yaqaano kuwa cayaartooygii sboortiska dad ku jiray magacyadooda, nambaradooda, naadiyaalka iyo golayaasha ay ka tirsan yihiin. Qad yacrifu shaabu akhbaara almumathiliina walmashaahiir walmu'ahiriin, ninka dhalinyarada inuu yaqaano dhigta jilayaashii, dadkii saameynta lahaa, dadkii caanka ahaa. Laakiin low sa'alnaahu Kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maca alatfaal? Sidee Nebi Maxamed dhalinyarada iyo caruurta u ahaa? Kayfa kaana maca ahlihi? Sidee nebigu ehelkiisa micigooda ahaa? Kayfa kaana yamzax? Sidee nebigu u kaftami jiray? Kayfa kaana yatakalamu? Sidee buu nebigu u hadli jiray? Kayfa kaana yacfu? Sidee nebigu u saamixi jiray? Kayfa kaana idaa ra'aa sabiya? Sidee buu nebigu ahaa markuu cunug yar arko? Rubamaa lam yacrif ilmeheen cunugii inuusa aqoona dhex karta. Wa haadihi mas-uuliyatun calayna naxn, tan waa mas-uuliyad annaga noo taala. Laa yakfii an naquula liawlaadina axibuu rasuula Allah sala allahu alay wasalam. Kuma filna inaad tiraahdo war nabiga jeclaada. Ha, waa amar bas, laabudda an nucarifahum bih, waa inaan barnaa. Falqalbu laa yuxibu man laa yacrifu, qalbigu ma jeclaado ciduusa aqoon. Bar nabiga u faahfaahi, uga sheekee naxariistiisii, uga sheekee tawaaduciisii, uga sheekee dhoolla cadayntiisii, uga sheekee jacaylkiisi kuwa yaryar uu jeclaa, uga sheekee siduu hadduu caruur yar arko u qaadi jiray, u dhunkoo jiray, ugu ducay jiray. Maalin maalmaha ka mid ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhunkooday Xasan binu Cali binu Abi Taalib oo garaansankiisa ama wiilkii awoga uu ahaa Faadimo Rasuul ay dhashay. Waxaa la fadhiyey ninkii la dhihi jiray Alaqrac binu Xaabis. Markaas Aqrac binu Xaabis wuxuu yidhi: ina lii casharatan min alwalad maa qabaltu minhum axada. 10 cunugaan leeyahay, hal midna ma dhunkoon weligii. Wuu la yaaba nabiga dhunkoonaya cunug, midna ma dhunkoon. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uma qaal: man laa yarxamu laa yurxam. Markaasaa nabigu inta eg wuxuu yidhi: qofkii aan naxariisan looma naxariisto. Riwaayo kale, yani naxariistii qalbigiisa in Alle ka siibu nabigu ku yiri calayhi salatu wasalaam. Kelimadaas u fiirso, maanta guryaheena soo ugu baahan yihiin. Naxariistu ma ahan daciiftinimo. Cunuga oo la dhunkoodaahi ma ahan fasahaadin la fasaadiye kibrin. Jacaylka oo la muujiyahina haybadaada ma tagsiinayo. Waxaa dhici karta cunugaagu inuu waxyaalo cayaarto iyo tooyo usoo gado u halmaamo, laakiin markii asagoo korbaysan aada hagsiiday, aada soo duntay, ma halmaamayo. Ha, oo aaba hagsiiy ama hooyo hagsiiday, qalbiga saara ya, ma halmaamayo. Qodobka sideedaad oo siirada nabiga u baranayno, liana asiirata tucallimunaa fana alkalima, waa muhim. Waxaa siirada nabiguna baraysa calayhi salaatu wasalaam kelimada aan leenahay muhimadeeda. Maanta bulshadeena mushkiladaha ugu badan ee ka jiraahi waa kelimad yar oon fududaysanayn. Calaykum salaam. Waxaa dhici karta guur inuu ku daciifo kelimad qaldan oo la isyiri, saaxiibtinimo inuu ku baaba'do kelmad qaldan oo la isyiri, qaraaba inay ku go'do kelmad qaldan oo la isyiri, qof inuu la oynayo habeen dhan kelimo qaldan oo qof yiri uuna iska seexdo halmaamo kii yiri. Sidaa darteed nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nagu hagay oo leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumaynaya, qofkii Ilaahay rumaynaya iyo maalinka aakhiro, khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Kelimadu waa mas-uuliyad. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelimada la iska daymaayo, waa la xisaabaya, waa la qabanaya. Imisa kelimo ay suuragal ahayd inaan la dhihin dadku ku hadleen? Imisa khilaaf ay ahayd macnaha in uu dhammaado haddii labada qof ka midihii mid kamida uu samri lahaa sakana yar? Imisaa dalaaq uu dhacay waqti caro oo haddii qof wax yar u adkaysa lahaa? Imisaa walaal walaal kala gooye kelimad yar? Imisaa hooyo xanuunsanaysa oo xanuun yacni qalbiga la jiifta kelimad oo qallalan oo weli cunugeeda ku yiri? Imisaa kelimo, imisaa cunug uusan weligiis halmaamayn, caruurkaa weligiis uusan halmaamayn kelimo aabihiis yiri maruu caraysan yahay oo uu yiri: anta laa tanfac fii shay, adigu waxaa gasho ma jirto, iska yiri. Ha, Anta laa tanfac fii shay. Waxaa laga yaabaa inay cumrigiisa daba joogto uu yidhaah, aabbahay wuxuu yidhi saas, isna meel meela uga dhacdo. Kelimada muhiimkay leedahay waxa weeye, waxaan baranaynaa almu'min laa yatakalamu bikulli maa yashcuru bih. Qofka muuminka kuma hadlo wax kasta oo uu dareemayo, ma yiraahdo wax kastuu yaqaano, ma soo guuriyo wax kastuu maqlo. Waa uu miisaamaa hadalkiisa intuusan dhihin, sidii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaaba dembi oo dhan ugu filan oo dembi kale uusan u baahnayn inuu ka sheekeeyo wax kastoo maqlo. Subxaan Allah. Qodobka sagaalaad oon siirada nabiga u baranayn, liannana naxtaaju ila araxma, annaga ayaa naxariistaas u baahan. Nabiga lala soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wax kale kumaana soo diray Ilaahay naxariis ule Ilaahay naxariis koonka inaa u tahay maahan. Bulshada akrinaysa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa habboon naxariisteedu inay kororto. Aabbihii ilmihiisa u naxariisto, cunugii waalidkiisa u naxariisto, zawjkii xaaskiisa u naxariisato, xaaskii ninkeeda u naxariisato, faqiirkii qanigii faqiirka u naxariisto, qawigii daciifka u naxariisto, kii xanuun kii caafimaadka qabay kan xanuunsan u naxariisto, kii weynaa kan yara u naxariisto. Maxaa yeelay qofkii xataa qaldamay, yaxtaaju almukhti yaxtaaju ilaa man yusaxixu khata'ahu biraxma. Qofka qaldamay wuxuu u baahan yahay qof qaladkiisa si turid iyo naxariis ku jirta u saxa. Falmukhti laa yaxtaaju ilaa fadiixa, qofka qaldama uma baahna in la ceebeeyo. Waaladii zalla laa yaxtaaju ilaa tashhiir, qofka oo sembireeraxday uma baahna in dadka hortooda lagu fadeexay. Walaysa kulu man dacufa fii yowmin yuxkamu calayhi annahu faasidun ila alabad. Qofka maalin daciifay oo ay ka xumaatay na laguma xukumo inuu weligiis qof faasid oo qaldan yahay. Inanaa naxtaaju fii buyuutina ila alraxmati qabla kahrati annaqd. Annagu guryaheena waxaan ugu baahannahay naxariistii inta aanan dhaleecaynta badin. Waxaan ilmaheena tarbiyadooda ugu baahannahay ila alxiwaar qabla suraakh, inaan wada hadalno inta aanan ku qaylin. Waxaan bulshadeena ugu baahannahay ila asatri qabla tashhiir, in ceebaheena aan wada asturno intaana isfadeexayn. Waxaan khilaafaadkeena ugu baahannahay ila alinsaafi qabla alintisaari linafsi, inaan markii khilaafna dhex maro in cadaalad iyo garsoor qofba qofka kale uu isfiiriyo garsooro inta uusa aargoosi naftiisa uu aargoosto uusa fiirin. Qodobka tobnaad siirada nabiga u baranayna waxa weye, siirada nabiga waxayna baraysaa awoodda iyo quwada xaqiiqiga ahi inay tahay quwatu nafsi, naftaada awooddeeda. Dadka qayb ka mida waxay moodaan awooddu inay tahay codkiisu xoog u kor yeelo. Qayb ka mida waxay moodaan inuu qofka awoodda badan yahay qofka markii la xumeeyo xumaantii mid ka badan ku jawaaba. Qayb ka mid waxay moodaan qofka xoogga lehi inuu yahay qofka aan aamusin, cidna ka aamusin. Laakiin miisaankaas nabigu waa sax calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam: laysa ashadiidu bisuraca. Ninka ragga lama yiraahdo ninka lagda oo dibirta ku dhifta qof kasta. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka ragga ahi oo adagi waa midka naftiisa xakameeya oo hanta markuu caroodo. Kaasaa ragga, kaasaa qawi ah. Kii awooda waa kan awooda inuu naftiisa celiyo oo naftiisa uu koobo. Waa kan awooda inuu qof kala dhaawac u geysto qalbigiisa, laakiin kelimada dayibadaa doortay. Waa kan caroonaya laakiin aan dulminin. Waa kan dadka kale iskhilaafi karaan laakiin aan doodii faajirnimo ku samaynin. Waidaa khaasama fajar. Nabigu munaafiqnimada calaamaadka wuxuu ku tilmaamay markay doodaan qofka xadgudbayo beenta iyo u baxaya. Guryaheena macnahaasay u baahan yihiin. Imise aabe malaynaya haybadiisu inay tahay inuu qayliyo ilmaha ku qayliyo. Imise zawj uu malaynayaa inay raganimadu ku jirto in xaaskiisu ay ka cabsato. Imise nin dhalinyara uu malaynayaahi in awooddu ay tahay cid kastoo qalad yar ka gasha inuu ka aargoosto.
Quwada xaqiiqada ahi waxa weye alquwatu alxaqiiqiyatu an tamlika nafsak, naftaada in ahaati weye miisaanka suubanuhuna bara sala allahu caleyh wasalam. Siirada nabigu waxay noo celinaysaa bini aadanimadkii fii zamani surca. Waxaan ku jirnaa waqti aan sariic asaga ah, naakulu bisurca, degdeg wax ku cunayno, degdeg u soconno, degdeg wax ku akrinayno, degdeg u jawaabayno, dadkii aan degdeg ku xukumayno. Ha naxkumu cala annaasi bisurca. Waxaa dhici karta wax intaasoo sano calaaqaad iyo saaxiibtinimo iyo xiriir aad soo dhisaysa daqiiqad inaad ku burburisid. Siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxayna baraysaa an nata'anaa, inaan ka fiirsano, kaadsano, inaan dhegeysano, inaan fahano, inaan cududaarno, inaan fursad qofkii siino, inaan fahano, an nafhama ana waraa'a kuli wajhin qisatan laa nacrifuha. Yacni wax kasta in wax ka dambeeyaan aa dhici karta. Waxaa dhici karta qofka aada aamuskiisa maanta dhibsatay oo iska aamusan inuu kurbooyin xambaarsan yahay. Waxaa dhici karta kan kaa carooday in xanuun horoo qadiimihi ku jiro. Waxaa dhici karta cunuga aa u malaynayso inuu caasi kugu yahay inuu u baahan yahay cid dhegaysata. Ya u fiirso, cunug dhiban oo laga buuxo oo hal mar kaliya wax dhegeysa la aamus, ha iga daba hadlin, ha yeelin, ha in u baahan yahay dhici karta hal mar kaliya inaad ka nafisa dhegeysato. Waxaa dhici karta xaas oo markasta sheeganayso, cabanaysa, inay aada adna xal keenaysa, inay u baahan tahay cid dhegeysata bis. Marka hore dhegeysiba u baahan tahay. Waxaa dhici karta inuu aabba a u arkaysa laftigiisa inuu qalafsan yahay, laftigiisa inuu kurbooyin xambaarsan yahay oo cidna u sheega. Waxaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxayna baraysaa an nandura ila alinsaani biraxma laa an nandura ilaa khata'ihi faqad. Qofka inaan si naxariis la ku fiirino ee qaladkiisa bis aana fiirin. Waxaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka baranayna, siirada nabigu ma ahan information iyo warbixin. Asiirat nabawiya laysat macluumaatin faqad, bal hiya mir-ah, yani waa muraayad aan isku fiirinayno, ku miisaamayna nolosheena. Hadafka dowladan uga golena waxa weeye, ma ahan inaan inta aqoon ka badan ka barano tagno. Ujeedku waxa weeye, qofka waxaa dhici karta macluumaad fara badanba inuu siirada nabiga ka yaqaano, laakiin zawjadiisa uu dulminayo. Waxaa dhici karta inuu yaqaano axdaad iyo taariikh fara badan oo siirada ku saabsan, laakiin qaraabadii oo goynayo. Waxaa dhici karta taariikh fara badan inuu yaqaano, laakiin ganacsigiisa ku been sheegayo. Macluumaadka wax ma tarin. Ujeedka aan macluumaadka aan siirada rabna inaan ka barana waxa weeye an najcala siirata mir-ah, muraayad inaan ka dhigano, oo mar kasta oo aan dhacdo siirada nabiga ku saabsan maqalno calayhi salaatu wasalaam, aan nidhaahno an nas'ala anfusana: ayna ana min haada? Anigu abeew booskee jooga dhacdadan? Ma haystaa soo ku sugana? Kayfa ana maca ahli? Ahalkayga sideeba ku ah? Kayfa ana maca man yukhaalifunii? Dadka ilaa iga aragtida duwan sidee ola dhaqmaa? Kayfa ana maca daciif? Qofka taagta daran sidee micigiisa? Kayfa ana idaa qadibtu? Haddaan caroodo sidee u dhaqmaa? Kayfa ana ida mtalaktu lmaal? Haddaan xoola haysto sidee yeela? Kayfa ana idaa khasirtu? Haddaan khasaaro sidee u dhaqmaa? Kayfa ana idaa asaa ilaya axad? Haddii qof i xumeeya sidee u dhaqmaa? Kayfa ana idaa lam yaranii axad? Markaan qofna i arkeen maxaan sameeyaa? Ma qaladkayga iyo ma banaystaa? Halkaasaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxayna baraysaa nolosha saa u ogaana. Marka qof kastoo naga mida qalbigiisa waxbuu ku sida. Waxa weeye, mina man yaxmilu hama ibnin laa yacrifu kayfa yuslixu. Waxaa laga yaaba qof inuu qalbiga maanta ugu jirto, la kurbaysan yahay cunugiisa oo siduu ku hagaaji lahaa uusan garanayn. Wa mina man yaxmilu wajaca zawaajin asaabahu lfutuur. Waxaa laga yaaba qof ka mida inuu xanuun qalbigiisa ku sida oo ah guurkiisa oo uu ku dhibtoon yahay. Wa mina man yaxmilu khilaafan maca akhin aw ukht. Waxaa laga yaaba qof inuu xanuun qalbiga ku sido oo ah khilaaf asagii walaalkiis ama walaashiis ka dhexeeya. Wa mina man yaxmilu danban laa yacrifu kayfa yatakhallasu minhu. Waxaa laga yaabaa inuu naga mid yahay qof dembi iyo macaasi ka cada yeeshay oo aan siduu iskaga goy lahaa ku dhiban. Wa mina man yaxmilu waxdatan laa yaraha annaas, yacni qofba waxaa laga yaaba. Wa mina man yadxaku amaama annaas faidaa aglaqa calayhi baabahu bakaa. Waxaa laga yaaba in nagu jiraan dad qoslaya maanta o dhan faraxsan, Laakiin albaabkiisa markuu xirta ooyayo intaasoo kurba la nool. Wa mina man yadunnu annahu laa yastatiicu an yabda'a min jadiid. Waxaa laga yaaba in naga mid yihiin dad dhiban, aaminsanna inaysan waxba aysan noloshooda ka qaban karin oo soo bilaabi karin. Siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxayna baraysaa in ay suuragal tahay inaan isbedelno, inay suuragal tahay qalbigii inuu noolaado, inay suuragal tahay akhlaaqdii inay hagaagto, inay suuragal tahay gurigii in la islaaxiyo, inay suuragal tahay calaaqaadkii go-ay in la kabo, inay suuragal tahay mar kasta oo qofku fogaado in albaabka Ilaahay u furan yahay, sida Ilaahay uu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim." Ilahi uu leeyahay, xabiib Maxamed, waxaa ku tiraahdaa kuwa addoommahayga oo naftooda ku xadgudbow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay, ha ka quusanin, maxaa yeele Ilaahay dembiyada dhan waa dhaafaa, oo naxariista Ilaahay dembigo dhan wuu ku dhaafaya. Soo gasha. Ha ma dhamaan cashar. Marka ha dhihin maadaama Ilaahay kuleeyahay ha quusanina, falaa taqul ana hakada walan atagayar, walaa taqul dabcii laa yatagayar, walaa taqul usratii laa amala fiiha, walaa taqul ibnii daac, walaa taqul qalbii qasa, bal ibda' maca Allah wakhud min siirati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam dariiqan lilislaax. Ha dhihin anigu sidaasaan ahoo isma bedelayo, ha dhihin dabeecaddaydu ma bedelanto, ha dhihin qoyskayga wax khayra kama sugaayo, ha dhihin cunugaygii waa lumay mana hagaagayo, ha dhihin qalbigayga waa qalala mana toosayo. Bilow, bilow wadada khayrka, bilow siirada nabigana ka bara calayhi salaatu wasalaam wadadii aada ku hagaagi lahayd. Dowladan ama koorsadan waxaan ka baranayna waxa weeye in aan shay weyn kala tagno oo ah khulaasat lqowl an yadkhula hadyu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii qaraaraatina alyowmiya. Waa in hanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galo oo ka dhex muuqdo go-aanadeenna maalinlaha, markasta mar kastaba inuu ka dhex muuqdo kaas wey. Sidaa darteed inta aadan caroon weydii, qabla an taqdaba is'al kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yatasarafu cinda algadab. Sidee buu nabigu u tasarufi jiray markuu caroodo? Intaada cunugaaga ihaanaysan waxaa tiraa, sidee buu nabigu ugu naxariisan jiray ilmaha? Intaadan qof qaraabaa goyn waxaad tidhaahdaa, sidee buu nabiga hanuunkiisu ahaa qaraaba xiriirisa? Intaadan war faafin waxaad tidhaahdaa, hadalkaani Ilaahay ma raalli gelinaya? Intaadan qof shaqaalo ah ama qof miskiina dulmin waxaad tidhaahdaa, aaway raxmadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam arrinkan ku saabsanay? Intaadan naftaada u aargoosan waxaad tidhaahdaa, ma waxaa ii fiican inaan aargoosto mase inaan iska cafiyo? Sidaasaa siiradu ay u noqonaysaa nolosheena mid saameynaysa. Haddaba aabbayaasha waxaan leenahay waxa weeye, waxaa laga yaabaa wax cunugaagu kaaga baahan yahay inaysan ahayn hanti. Qad yaxtaaju an tadaca yadaka calaa katifihi wa taquula ana fakhuurun bik. Waxaa laga yaaba cunugaagu inuu kaaga baahan yahay inaad garabkiisa gacanta inta saartay aad tirahdid waa kugu faanaya, oo intaas ay wax kasta uga fiicanta meesha aad dhihi lahayd waxba ma taraysid, khayr ma lihid aada dhihi lahayd. Qad yaxtaaju an tasmacahu min gayri muxaadara. Waxaa laga yaaba cunugaagu maanta inuu mar waqtiyada qaar kamid a kaaga baahan yahay inaad dhegaysatid culayska haysta, meesha u qodbayd laheedoo iska hagi laheed saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas samee, laakiin uu culayskii haystay iyo uu u baahan yahay relief, wax ka dhegeysta u baahan yahay. Qad yaxtaaju an yukhti'a mara falaa tushcirahu ana alxayaata intahat. Waxaa laga yaaba inuu mar qaldamay uuna u baahan yahay inaada dareensin khalaas in noloshii dhammaato, xiriirkiina go-o, balaayo caasiya u noqdo. Qad yaxtaaju an yaraa fiika aban yuqtadaa bih aw yaqtadii bih laa raqiiban yakhaafu minhu faqad. Waxaa laga yaabaa inuu cunugaagu u baahan yahay inuu kaa arko inaad tahay aabba lagu daysan kara dhaqankiisa wanaagsan, ee uusan kuu arkin waardiye Kormeeraya oo daqiiqad kastaba ceebihiisa raadinaya inaad tahay oo uu ka cabsanayo. Sidoo kale hooyooyinkii waa sidaas oo kale, inay ilmahooda ay kalsoonidooda dhisaan, inay maaragtay u duceeyaan. Ducadu albaabada khayrkay furaysa, u naxariistaan, u turaan. Waalidku uusan ka dhigan noloshii awaamir iyo nawaahi, waxaa samee, waxaa ha sameyn. Ilmuhu waxay u baahan yihiin markasta jacayl in ka badan cuntada ay u baahan yihiin, ama sida cuntada ugu baahan yihiin. Dhalinyaradiina waxaan leenahay, awooddu ma ahan inaad qof kas wax kastoo aragtid ku daysatid. Awooddu waxa weeye caalamka hadda saas u socda, saasoo inaada dhihino wax kasta inaada ku daysan. Awooddu waxa weeye an yakuuna alquwatu an yakuuna laka mabda, inaad adigu mabda leedahay. Faalquwatu an taquula laa xiina yaquulu ljamiicu nacam, in kaanat kalimatu nacam tuqdib Allah. Awooddu waxa weeye inaad tiraahdid maya marka dadkao dhan ay haah yidhaahdeen, haddii haahdaasi Ilahay caragelinayso. Alquwatu an taxfada cifataka fii zamanin takhuru fiihi alfitan. Awooddu waa inaad dhowrsanaantaada ilaashatid waqtiga fitnadu badatay. Alquwatu an takuuna saadiqan xiina yaraa gayruka ana alkadiba ashal. Awooddu waxa weeye inaad runlow noqotid waqti dadku ay aaminsan yihiin beentu inay fududahay. Alquwatu an takuuna amiinan xiina yastatiicu gayruka an yakuuna walaa yaraahu axad. Awooddu waxa weeye inaad tahay mid la aaminay marka dadka kale ay wax khayaani karaan markaa cidna arkayn. Haddaa marka idaa aradta namuudajan lilrujuula waalmuruu'a waltuhur walsidq waalcifa, facrif nabiyaka sala allahu calayhi wasalam. Haddaad tusaale rabtid raganimo u tusaale ah, muru'adiiyo sharafta u tusaale ah, nadaafadii daahirsanaanta qalbiga u tusaale ah, runtii u tusaale ah, himada sare u tusaale ah, nabigaaga baro calayhi salaatu wasalaam. Risaalada kulligeen aan isku dirayna waxa weeye: laa takhruj min hada almajlisi wa anta taquulu maa ajmala hada alkalaam, bal ikhruj waqul ma aladii saugayiruhu min alyowm. Meeshaan ha ka tegin adoo leh hadalkan waa qurxoona oo siiradu cashar fiican ayd, hadhih ha ka tegin sa adoo leh, ee waxaa ka tagtaa adigoo leh maxaan maanta bedelaa. Casharka wuxuuna bara waxa weeye maxaan maanta bedelaa, ma aladii sauqayiruhu min alyowm. Haye, hal saatasilu biqariibin qaatactu, ma wax miyaan la xiriiraa qof qaraabaha hongooyey? Hal saactadiru lizawjatii, xaaskaygii miyaan maanta u cududirta, sorry ayra qaladan ka galay? Hal saajlisu maca bni, cunugayga miyaan la fariistaa hoo aanan isfahansanayn? Hal sa atruku lghiiba, xanta miyaan iska daayaa? Hal sa axfadu lisaanii, carabkayga miyaan ilaaliyaa? Hal sa aruddu xaqan lisaaxibih, xaquuq kaloo haysto dad kale leeyahay miyaan iska gudaa oo iska celiyaa? Hal sa arxamu daciifa, miskiin miyaan u turaa? Hal sa atruku caadatan tubcidunii can illaah, dhaqan xunoo oo ihaysto Ilaah iga fogeynaya miyaan iska joojiyaa? Waa in oo waxa weeye, lianna ajmala darsin fi siira laysa adarsa aladii nabkii fiihi faqad, bal idarsu aladii natagayaru bacdah. Casharka ugu fiicana siirada maahan kan jacaylka iyo hilowga intana dareensiiye aan oynay, waa kan bacdigiis aan isbedelnay oo saameyn runa nolosheena ku yeeshay. Gabagabada marka mawduuca waxa weeye, waxaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma ahan wax tagay oo aan ka qisoonayno, sheeko macaan ka baranayno. Asiiratu annabawiya laysat maadiyan nuxsinu alxadiida canhu, bal hiya nuurun naxtaajuhu fii xaadirina. Ma ahan casharo tagay oo aan ku raaxaysanayno, ka sheekeynayno, ee waa nuur iyo iftiin aan ugu baahannahay nolosheenna iyo waqtigeena. Naxtaajuha fii buyuutina, guryaheena ugu baahana. Wa naxtaajuha fii tarbiyati abnaa'ina, ilmaheena tarbiyadooda ugu baahana. Wa naxtaajuha fii zawaajina, guurkeenna ugu baahana siirada nabiga. Wa naxtaajuha fii acmaalina, shaqadeenna ugu baahana. Wa naxtaajuha fii sadaaqaatina, saaxiibtinimadkeena ugu baahana. Wa naxtaajuha fii khilaafaatina, markaan dad kale ismaan dhaafna ama qoysaskeenna aan u baahannahay. Wa naxtaajuha fii laxadaati ghadabina, waqtiyada aan caraysannaha u baahannahay. Wa naxtaajuha fii laxadaati dacfina, Markaan taagi darana u baahanay. Wanaxtaajuha cindamaa nafrax wa cindamaa naxzan wa cindamaa narbax wa cindamaa nakhsar. Siirada nabiga waxaan u baahannahay markaan faraxsannahay, markaan kurbaysannahay, markaan faa'iidno, markaan khasaarno, kulligood aan u baahannahay siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa siirada nabiga waxaan ugu baahannahay? Ma ahan linacrifa maada xadath, maxaa dhacay inaan barano, bal linas'ala fi kulli mowqifin maada yuriidu Allahu minii an atacallama min hada dars. Waxaan ugu baahannahay waxa weeye, ma ahan maxaa dhacay inaan barano, ee waxa weeye inaan isweydiino mar kasta: maxaa Ilaahay iga doonayaa inaan ka barto casharkan? Waa aan inaan isweydiino: low dakhala hadyu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii buyuutina, fakam min khilaafin sayantahi, wa kam min qalbin sayahda, wa kam min waladin sayajidu abaah, wa kam min zawjatin satajidu araxma, wa kam min raximin satuusal, wa kam min insaanin sayatruku alqaswata wayabda'u xayaatan jadiidatan maca Allah. Siirada nabiga waxaan isweydiinaynaa: haddii hanuunka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam guryaheena uu geli lahaa, imisaa khilaaf la xali lahaa, imisaa qalbi degi lahaa, xasili lahaa, imisaa walad aabihiisa isfahmi lahayn, imisaa xaas ay naxariis heli lahayd, imisaa qaraabo la xiriiri lahaa, imisaa qof uu qallafsanaan ka tegi lahaa oo uu nolol cusub bilaabi lahaa asagoo Ilaahay ku xiran. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimid rasuul naftiina ka mid a oo ay ku culus tahay wax kastoo idin dhibaya, idinku dadaalaya, mu'miniintana u turid badan, u naxariis badan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa siirada nebiga inuu qalbigeena ku camiro, jacaylka nebiga qalbigeena Ilahay uu ka buuxiyo, Ilaahay inuuna karsiiyo inaan nebiga tilaabo tilaabo u raacno. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa dalika annabiyi ara'uufi araxiim aladi callama albashariyata kayfa tacbud Allah wa kayfa taciishu maca annaas wa kayfa taxfadu alqalba naqiyan fi caalamin mumtali'in biduquuti waalikhtilaafaat. Allahuma arzuqnaa xuba nabiyika sala allahu calayhi wasalam xuban saadiqa, warzuqna itibaaca hadyih, waxasin akhlaaqana, waaslix buyuutana, waalif bayna quluubina, wahdi abnaa'ana wabanaatina, wajcalnaa miftaaxan lilkhayr wasababan fi alraxmati waalislaax. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah rab alcaalamiin.